Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyin iyo mudanayaal, meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan, ismaqal aragti wanaagsan idil ahaantiinba. Halkani waa muuqbaahiyaha canka Soomaalida Etoobiya ESTV Studios, xarunta deegaanka magaalada Jigjiga. Hadahana waa xilligaa nooga barateen inaan si toos idinku soo tabinno war wuxuu muuqbaahiyo idinku talagalay naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa ESTV. Marwooyin iyo mudanayaal, meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Warka waxaa idinla socodsiinaya waa Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu doorka roon ee wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xuskii 15-ka Dir oo ku beegan aasaaska dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ayaa markii saddexaad waxaa si heer deegaan ah loogu xusay caasimadda deegaanka ee magaaladani Jigjiga. Waxaa galay maalintii saddexaad shirkii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ee ka socday hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan ee magaaladani Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaray oo si toosa idinka imanayay duulanaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdi Badaniga, asxaabta la qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doonno xili tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal dhammaantiinba, meel walba oo dunida daafeed aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV xaruntiisa Jigjiga.
Guud ahaan akhyaare, waxaa intaasi inoogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka dibaddiisa. Waxaa warka si toosa idinkula socodsiinaya anigoo ah Haboon Ugaas. Inta warkan war lamid aynu ku kulmi doono, amaana Allah.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska inooga dheehanaysay, qodobkaasi ayaa u dambeeyey xilli tabinteennan wareed. Wararkii ESTV uu idinku talagalay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Maxamed Xasan Xaashiya ayaa si toosa idinku warramayey, idinkoo u diyaargaroobaya qaybaha kale ee telefishinka idinku talagalay. Warkani warka xiga intaynu ku kulmi doonna hadduu Eebba nagu simo, anigii asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkani waxaan idinku dhaafaynaa nooli kulanta.